أصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. رب يسر ولا تعسر وأعنا يا كريم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا لطيف الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Weli suuraddaas ayaan barakaysanayna, aan ku dhex jirnaa mawduucii aan ka hadlayna oo ah dadkii muslimiinta ahaa ee ku noolaa dhulalkan aan islaamiga ahayn, waxyaabaha qaar ee soo waajaha noloshooda ka mid ah iyo maaragtay u waajihi lahaayeen arrimahaas oo wada dhaqanka dadka aan yacni isku caada aan ahayn, aan isku dhaqan aan ahayn ugula dhaqmi lahayn. Masaa-isha meelaha soo gasho oo u madid haddaa kuma eka dhulkan keliya, dhulkeena xataa iyo meelo badan oo caalamka islaamiga muddo dheer dood ka taagan, waa mas'alada ku saabsan garka, allixya. Waxaa u malaysaa waqtiyadii hore doodeeda ma adkaan jirin, laakiin gadaalihii dambe dood aada u weyn ayay noqotay. Culimmadana kheer waxay gaarsiiyeen xataa inay yidhaahdaan qaarkood ma banaana in lagu daba dukado ama gadaashiisa lagu dukado qof aan gar lahayn. Marka qofka aan garka lahayn lagu tilmaamo inuu faasiq yahay wixii lamid ahaa. Marka mas'aladaasaan rabnaa si cilmiyeysan maanta inaan u fiirino diinta islaamka waxay ka qabto mawduuca garka. Culamo qaar ama culamo badan waxay yidhaahdeen garka in la dayo waa waajib, sababtoo ah nabigan calayhi salaatu wasalaam wuuna amray. Tan labaadna garkoo la iska xiiro waa adigoo bedeshay khalqiga Ilaahay suu Ilaahay ku abuuray. Tan saddexaadna waa isku ekaysiin oo dumarka isku ekaysiisay garkada iska xiirtay. Tan afaraadna waa isfoolxumayn oo quruxdii Ilaahay kugu talagalay ayaad foolxumaysay. Tan shanaadna ijmaaci culimmada ayaa ijmaac ku gaartay inay waajib tahay in garka la sii daayo. Marka shantaas mas'alo ayaan rabnaa maanta insha Allah hadduu waqtiga noo saamaxo inaan taxliilino. Mid oo ah waxay yidhahdeen garka in la dayo waa waajib oo nabigan calayhi salaatu wasalaam ayaana amray. Waa run oo nabigan dhowr axaadiis ayaa ka soo aroortay oo ku saabsan garka. Inta axaadiis markaan sii fiiriyey qaar badan waxaa ka buuxo oo jira ku jira axaadiistaada qaar daciif ah oo aniga maaha wax ka hadlay, culimmada iga horeysa ka hadleen. Qaarka saxiixa ah markaan soo qaadano ee ay ku muujinayaan inuu amar yahay ama inuu waajib yahay garka in la deeyo, ilaa afar xadiis ayaan ka soo qaatay. Mid oo nabigan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi qusuu ashawaarib, iska jara shaarbooyinka, shaaribkii, wacfu, iska cafiya, ha taabanina yacni, allixa, garkii, wa khaalifu lmushrikiin, marka mushrikiintan khilaafa. Kaa waxaa isla soo wariyeen Bukhaari iyo Muslim. Xadiiska labaad nabigan alay slam wuxuu leeyahay khaalifu lmajuus, khilaafa dadka majuusiyiinta oo Persia ka imaan jiray, dabka caabudi jiray. Waxfuu ashawaarib, shaarbahana xiira. Wa awfuu allixa, garkana kaydiya ama daaya. Waa riwaayadda Imaam Albukhaari uu soo wariyey. Riwaayadda saddexaad, can Abi Umaama Albahiliy radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam qusuu sibaalakum, waxaad iska jartaan saabila, waxaa la yidhaha shaarbka dheer, shaarbooyinkiina iska jara. Wawafiruu cathaaniinakum, garkiinana kaydiya. Wakhaalifuu, waxaadna khilaaftaan ahla alkitaab, dadka ahlu kitaabta ah, yahuuda iyo nasaare ah. Waxaa soo wariyey xadiiskan Axmed Ibnu Xanbal. Iyo xadiiska afaraad oo nabigeena can Abi Hurayra kasoo wariyey icfu lixa, garkiina iska cafiya, wakhuduu ashawaarib, shaarbahana iska ka xiira, iska jara. Wagayiruu shaybakum, waxaadna bedeshaan ciradiina, ciradana kalar mariya, cilaan mariya. Walaa Tashabahuu bilyahuudi waannasaara, ha isku ekaysiinina yahuuda iyo nasaara, yahuud iyo nasaarana ha isku ekaysiinina. Marka afartaas riwaayo qofka caaqilka markuu muta'amil ku sameeyo, fiiriyo, maxaa ugu soo baxaya? Waxaa usoo baxaya mid walba nabigeena cillad ayuu sheegay. Mid wuxuu ku yidhi waxaad khilaaftaan mushrikiintii. Mushrikiinta qaar waxaa lagu ogaan jiray garkii wixii dhan waa iska xiiri jireen, qaarna garka macal shaarabka isku wada dayn jireen, ma taaban jirin. Marka si aad ugu duwanaataan shaarabkeena jara, garkiinana daaya. Midna wuxuu leeyahay majuuska khilaafa. Majuuska waxaa lagu ogaan jiray iyo yahuudda iyo nasaaraba garki inay wada xiiraan oo shaarabka wada daayaan, shaarabkooda usii daysanaan jiray. Riwaayaadkaas marka waxay ku caddaynayaan xukunkii inuu ku xiran yahay, soo maaha, cillad oo ah in la khilaafo dad kale. Marka dhowr qaacida jirta oo cilmigan usuul fiqh ka mid ah. Qaacido waxay leedahay alxukmu yaduuru maca alcilla, xukunka mar walba wuxuu la socdaa ciladii meesha jirtay. Idaa dahaba almaanic caada almamnuuc, haddii ka baxo meesha shaygii waxa mamnuucay, waxaa soo noqonaya wixii la mamnuucay. Oo ciladii marka meesha ay ku jirtay maxay ahayd oo la wareegsanaysay? In dadkaas kale diimaha kale ee dhaqankooda diimeed oo ahaa sida lasoo sheegay, ama qaar garka maca shaarabka inay isku wada daayaan, ama qaarna garka inay wada xiiraan oo shaarabka keliya sii daayaan. Marka kuwaas in la khilaafo ayuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam na amray. Su-aalaha kale marka meesha ka imaan doonto waxay tahay awaamirta nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu noo soo jeediyo ama Ilaahay uu noo soo jeediyo ma waxay caddeeyaan waajib inay yihiin? Haddii la yidhaahdo awaamir walba oo nabigeena ama Ilaahay soo jeediyo waa waajib, waxyaabo badanaa waajib noqonaya. Ilahi subxana wa tacaala marka wuxuu yidhi mathalan waashhiduu idaa tabaayactum, amar waay, haddaa wax kala gadanaysaan markhaati meesha ha joogo. Yani Tim Horton cafe haddaa rabto inaad ka gadatid, amarkaasaa u fulisid, laba markhaati inay meesha ku joogaan weeyaan. Markhaati ma sameynaa marka wax kala gadanayno? Ma jirto, soo ma aha. Aayad kale Ilahi wuxuu ku leeyahay marka mathalan waidaa xalaltum fastaaduu, markaad ka dhar dhigataan dharkii xajka ugaarta, amar weeyaan. Xujaayada marka waxaa la amray markii xajka u dhamaaday inay ugaar doontaan? Maya, markii dharkii ixraamka ay wateen waxaan looga xaaraantimeeyey ugaartii beriga, kalluunkaana loo ogolaaday inaan ugaarsano. Laakiin dharkii xajka markaa iska dhigtid waxay ku caddaysay amarkaasi jawaaz, inay ku banaan tahay ugaartii lagaa reebay, ee kuma amrayso yani waajib inuu kugu yahay. Sidoo kale awaamir qaar waxaa jirta ku caddaynaysa sunno inay tahay. Nabigeena alayh salaam markuu yidhi wasalluu billeyli wannaasu niyaam, salaatuleyl dukada dadkay hurdaayaan, waajib miyaa salaatuleylka? Maya, waa sunna, soo ma aha. Laakiin wuxuu ku yimid usluub amr ah. Marka awaamirta nabigeena calayhi salaatu wasalaam na amro oo waxay wada caddaynayaan shaygan inuu waajib yahay, mise waxay caddaynayaan mararka qaarkood inuu sunno yahay, mise waxay caddaynayaan inuu manduub yahay, ku banaan yahay? Taas waa mid. Tan labaad, axaadiista na amartay ahlu kitaabta inaan khilaafno, awaamirtaas aan ku khilaafayno ma waajib ba mise sunno weeyaan mise wax ku banaan weeyaan? Haddii la yidhaahdo nabigeena alay salam wuxuu cillada ku xiray aan sheegnay ahlu kitaabtii majuusta inaan khilaafno, soo maha, mushrikiintii axaadiis aan soo sheegnay mid walba cillo xambaarsana, soo ma aha. Haddii marka axaadiistaas aan nidhaahno saa daraadda in la khilaafo waajib ayaa noqotay, haddaba nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku leeyahay Bukhaari Muslim soo wariyeen, ina alyahuuda waannasaara laa yasbuquun fakhaalifuuhum. Yahuudda iyo nasaara ciradooda ma mariyaan cilaan ama daawo ma mariyaan ee khilaafa. Amar soomaa nabigeena amra inaan khilaafno. Waajib muu noqdo marka timaheena inaan daawo marino? Hadduu waajib yahay asxaabta dhan way samayn lahaayeen. Asxaabta waxaa ku jira qaar ciradooda wax mariyey, xina marsaday, ama qaar madoobeeyey. Qaar waxaa ku jira weligood aan waxba marinin. Qaar waxaa ku jira marmar marin jireen, marna aan marin jirin. Ma kula tahay marka asxaabtii nabigeena calayhi salaatu wasalaam inay amarkii nabigeena ay ogyihiin waxyi inuu yahay ay khilaafayaan? Waa maya, soo ma aha. Marka taa markaas wuxuu u caddeeyey markuu yihi khilaafa yahuuda iyo nasaara oo timihiina ciradiina daawo mariya ama xino mariya, aysanna marinaynin, meesha waxaa ka caddaatay irshaad iyo tambiih iyo sunno inay tahay, aysan ka caddaan waajib inay tahay.
Xadiis kale nabigeena alayh salam wuxuu leeyahay: faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaab aklat saxar. Farqiga u dhexeeya soonkeena iyo soonka ahlulkitaabka waa in la cuno suxuur. Marka suxuurta ma waajib baa in la cuno mise sunno weeyaan? Waxaan ognahay inay sunno tahay soomaa suxuurta in la cuno. Haddana nabigeena alayh salam wuxuu noo sheegay ahlukitaabta inaan taas ugu duwanaan karno. Nabigeena alayh salaam hore xadiisaan idinkugu sheegay yiri: khaalifu lyahuud, yahuudda khilaafa, wasalluu fii nicaalikum, kabihiinana ku dukada, fa ina alyahuuda laa tusallii fii nacliha walaa khifaafiha. Yahuudda kuma dukato kabaheeda iyo kaalsooyinkeeda kuma dukato. Marka khilaafu nabigeena yiri, wuuna amray, soo ma aha? Amarkii ma waajib uu noqday mise wuxuu noqday wax maaragtay manduub ah? Manduub ayuu noqday, sababtoo ah muslimiinta ijmac waxay ku gaaray, isku waafaqeen khasab inay ahayn kaba in lagu dukado. Haddii kale waxaan ku khasbanaan lahay masaajidadeena inaan kabaheena lasoo galno, soo ma aha? Laakiin xadiisku muxuu ku yimid? Amar ayuu ku yimid. Sidoo kale nabigeena alayh salaam yani nahaa rasuulullah can itikhaadi almaxaarib fi lmasaajid kama yafcaluhu nasaara fi kanaa'isihim. Nabigeena calayh salaam wuxuu ummadda ka reebay ina masaajidada lagu sameeyo mixraab, meel maarata mixraabka oo imaamka u gaarka ah, siday nasaaraba ay kiniisadahooda ku sameeyaan. Amarkaas wuxuu ku caddeeyey marka inay xaaraam tahay. Hadday xaaraam tahay, muslimiinta ma banayn lahayn masaajidooda inay mixraab lahaado. Yani wuxuu ku caddeeyey manduub inay tahay, soo ma aha? Sidoo kale nabigeena alayh salaam naha wuxuu ka reebay ummadda can tashyiid almasaajid, masaajidadii in la dhiso oo la qurxiyo sida gaaladaba oo dhisi jireen yani kaniisadahooda. Waxaana ognahay ijmaac culamaa almuslimiinta inay qabaan masaajidada in la dhisi karo. Xataa Imaam Taajuddiin Subki kitaabkiisa Khanaadiil Almadiina wuxuu baneeyey masaajidada in lagu qurxin karo dahab iyo luul. Dahab iyo luul xataa lagu qurxin karaa, iska dhaaf wax kale. Haddana amarkii nabigeena sidaa ma ahayn. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam dadka wuxuu ka reebay in salaada la dukado waqtiga qoraxda sii dhacaysa iyo waqtiga soo baxaysa. Wuxuu yidhi dadka kufaarta waqtiyadaas dukada. Marka waqtiga qoraxda soo baxaysa iyo waqtigay dhacaysa, culummadu maxay qabaan? Inay xaaraam tahay mise inay karaahiye tahay? Inay karaahiye tahay. Sidoo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ummadda ka reebay timaha qeybta gadaal in la xiiro, can xalaqi qafa. Xaaraam miya marka in la xiiro? Qofkii wadaadka garkale xataa hadduu iska xiira timaha gadaal, soo ma ah? Sidoo kale markuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam ee amarka soo jeediyo oo ah garkana in la daayo, shaarbahana in la xiiro, way isla socdaan, soo ma aha? Haddana amiir almu'miniin Cumar ibn Alkhadaab oo la ogaa inuu nin xaqa ku taagnaa mar walba inuu ahaa, Imaam Malik musnadkiisa wuxuu kusoo, muwata'iisa wuxuu kusoo wariyey bisanadin saxiix Cumar inuu lahaa sabla, shaarbo dheer. Markuu caroodana gacanta ku duduubi jiray, kulaalaabi jiray shaarkiisa u dheeraa. Qof asxaabta ka mid a ku yirina xaaraam waayo, amarkii nabigaa khilaafta, ma jiro. Haddii amarkaas waajib yahayna Cumar ibn Khataab ma uusan khilaafi lahayn. Marka intaa horta waxaa ku caddaatay awaamirtii nabigeena calayhi salaatu wasalaam jeediyey. Number one waxay ahayd in la khilaafo dad ahlu kitaab ah, laguna khilaafo caado lagu og yahay oo diini ah. Nabigu wuxuu naga reebay in laisku ekaysiiyey, inkastoo xadiiskaas aan ka hadlay, man tashabaha biqawmin xushira minhum fahuwa minhum, inuu daciif yahay. Hase ahaatee dan culamada waxay yidhahdeen tashabuh waxay ka socotaa calaa wasni takalluf, isku kalifaad, inaad isku kaliftid oo ekaatid qof baadari ah, labiskiisa aa qaadatid, calaamadii kirishtaanka aa gashatid, markii lagu arko lagu malaynayo baadari inaad tahay, markii lagu arko lagu malaynayo xaaqaam yahuudi inaad tahay, timihiisii labisatay. Marka taasoo kale waa tan la diiday oo qofka markii la arko lagu xukminayo diintiisa inuu ku abtirsanayo. Laakiin tan la diiday ma aha wixii dhaqan caadi ahoo diimi aanan diinta aan ka mid ahayn. Saa daraad marka yani nabigeena calayh salaam oo lajeedadiis waxay ahayd muslimiinta xoogaa in tamayuz uu ku jiro, oo haddana garka wuxuu ka mid ahaan jiray caadadii Carabta. Xataa Abijahl gar wuu lahaa. Xadiiskii Bukhaari ku jiray markii oo Cabdullahi bin Mascuud oo ku arkay dagaalkii Beder isagoo dhaawac ah, fa akhada bilixyatihi, garka ayuu ka qabtay. Gar haduusan leesa ugu qaban lahaa, yani dhaqankooda ka mid ahayd. Nabigeena calayhi salaam gar wuu lahaan jiray intuusan nebi noqonin iyo markuu nebi noqdayba. Labiska akhyaareed ama dhaqanka akhyaareed ee lagu yaqaanay ayuu ka mid ahaa qofka inuu maaragtay gar lahaado. Marka nabigeena garkiisa wuu weynaa oo garabkiisa waa buuxin jiray.
Yani waxayna u ahayd dhaqan. So waxaa ku caddaanaysa Muscab ibnu Zubayr markuu rabo qof inuu ciqaabo, wuxuu ku ciqaabi jiray garka in laga xiiro. Ciqaabay ahaan jirtay, yani qofka ceeb iyo dhaawac weyn u ahayd in garka laga xiiro qofka. Marka taa waxay ahayd dhaqana jirtay. Marka xadiiska si caqliyan u fiirsid, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka hadlayay dhaqan wanaagsan ee iyaga dhankooda ka wanaagsan, dhaqankaas in la qaato lana khilaafo dhaqankii qolyihii kale. Sidaa daraaddeed Sheekh Al-Azhar, Imaam Shaltuud, wuxuu ku leeyahay marka iyaga hadday caado ka dhigteen hadda inay garka daystaan, yani matalan baadariga nasaaraniga waxaa arkaysa garkiisa inuu daystay, ama xaaqaamka Yahuudda gaar ahaan garka inay si fiican u daystaan, ama qaarkooda macaabidda leh, ama xataa Karl Marx, Angeles iyo Darwin, kulligood gar waaweynay lahaan jireen. Haddii marka caado u noqoto dadka gaalada garka inay daystaan, sunno waxaa noqonaysa yiri in garka la iska xiiro khilaafan licaadatihim. Ila nebiga wuxuuna amraya caado jirtay oo diimeed ah in la khilaafo, inama amraynin yani ma aragti, sababtoo ah Ilahay nabiga alay slam wuxuu noo sheegay in Allaha, xadiiska saxiixa Bukhaari iyo Muslim soo wariyeen, in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa abdaanikum. Ilahay ma fiirinayo kalarkiina, picturekiina iyo jirkiina suu yahay, walakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Saa daraa laakiinse wuxuu fiirinayaa quluubtiina iyo acmaashiina. Marka saa daraaddeed axaadiistaas markaan soo qaadanay, meesha waxaa ku caddaatay aan fahamnay nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu amrayo caado wanaagsan, aysan ahayn wax waajib ah. Taa waa mid. Tan kale marka waxaa soo gelaya axkaamta kale ay soo sheegeen fuqahaada, waxay yidhahdeen taghyiiru khalqi illah, khalqiga Ilaha la bedelaya. Laba arrin horta ku baraarujinaya. Mid oo ah fuqahaada intaan waxay ka dambeeyo iyaga laftirkooda, maca alixtiraam, anigoo ixtiraama culamadeena fuqahadeena, waxay khilaafeen qaacidadii fiqhiga u degsaneyd, qaacida cilmi usuul fiqh dhehaysa xamlu lcilmi cala alkhaasi waajib. Shaygii gaarka ahaa, wax gaar lagu sheegay, aqoon gaar loo sheegay, intaas un keliya lagu xambaaro ayaa waajib ah. Qaacida weyn usuul fiqh, xamlu lcilmi cala alkhaasi waajib. Shayga khaaska ah, gaar ahaan wixii loogu magacaabay kaas keliya in laga xambaaro ayaa waajib ah, waxyaabo kale in lasoo geliya ma ahayn. Nabigan alay slam marka muxuu ku xambaaray? Tashabuh samaha oo isku ekaysiin ahludiin, diin kale. Tagyiir khalqilah ma uusan soo gelinin. Waayo marka fuqahada usoo geliyeen khalqiga Ilaah ayaa bedeshay. Iyaga laftirkooda ayaa waxay khilaafeen qaacidadii usuul fiqiga ugu jirtay. Taa waa mid. Haddii la yidhaahdo khalqiga Ilaaha la bedelay, sababtoo ah garkii waa siduu Ilahay kugu abuuray, inaad taabatid ma aysan ahayn, waxaa soo geli kara number one, timahaagi inaad jirtid ma ahayn, cidiyaha inaad iska jirtid ma ahayn, timihii halaha meel walba kasoo baxay inaad jirtid ma ahayn. Sida Ilaah u abuuray inaad ku wada daysid ayay ahayd. Laakiin see ku dhacday qaarna inaad jari kartid, cidiyihi inaad iska jari kartid, timihiina aadan taaban karin? Taas waa mid, khalqi Ilaahay inaad bedeshay. Tan kale, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuu sheegay, xadiiska uu ku sheegay wuxuu ahaa khalqiga Ilaahay kuu bedelay, lacana Allahu alwaashima walmustawshima, yani Ilahi wuxuu lacnaday kuwa samaynaya tattooga, walwaasila iyo kuwa maaragta timahooda timo kale kusii rakibayo, baruukada samaysanayo, walmawsuula walmutanamisa, kuwa iska xiiraya, siibaya sunyahooda oo dhan dumarka, walmutafallijaat iyo kuwa fanaxda samaysanaya lilxusni, si ay qurux ugu yeeshaan, almugayiraat khalq Allah, khalqiga Ilahay kuwaasaa bedelay. Ma ku jirtaa marka kuwa garka iska xiiray xadiiskaas? Kuma jiro, soo ma aha? Qaacida marka waxaa jirta usuul fiqi dhehaysa assukuutu fi maqaami albayaani yufiidu alxasr. Haddii shay laga aamuso meel wax lagu caddaynayay, waxay ku caddaysay wixii la caddaynaya in lasoo koobay. Waa adagtahay in la fahmo, laakiin tusaala ku fahmaysaan. Shay laga aamusay meel wax lagu caddaynayay, nabigu muxuu noo caddeeyey? Khalqiga Ilahay kuwa bedelay, soo ma aha? Wuu noo caddeeyey. Waxaan niri taatoogii, baruukadii, sunyihii oo la iska xiiro, fanaxoo la samaysto, intaasoo kusoo koobay, soo ma aha? Khalqigii Ilahay la bedelo marka intaasay ku kooban tahay, sababtoo nabigu wuu caddeeyey. Marka qaacidada waxay leedahay assukuutu fi maqaami albayaani yufiidu alxasr, yani meeshii wax lagu caddaynaya haddii laga aamuso waxay kusoo koobtay, yani waxay ku caddaysay in maaragta lasoo koobay. Taas waa mid. Qaacido kale iyadana waxay leedahay in alxukma alwaaxid Laa yajuuzu an yucallala bicilatayn. Hal xukun, hal arrin markii la xukminayo, ma banaana laba cilad in lagu ciladeeyo. Garka markii waxaa lagu ciladeeyey hal cilad, soo ma ahayn? Tashabuh ahlukitaab ah. Ma banaana marka cilado kale in loo sii raadiyo. Yaa sameeyey? Kashka ma sameynin, culamaa usuul fiqi yaa sameeyeen qaacidadii. Qaacidadii ay noo sameeyeen iyaga hadday ka leexdeen, just waxaan rabaa dadka inay ogaadaan, ku baraarugaan qaacidooyinkan inay jiraan, qaacida usuul fiqi inay tahay oo ah yani ina alxukma alwaaxid laa yajuuz an yucallala bicilatayn. Hal xukun ma banaana laba cilad in loo xambaaro. Saa daraadeed marka waxay leeyihiin sidoo kale tan saddexaad markaan usii gudbo, atashabuh binnisaa, garkoo laiska xiiro, yani waxay la mid tahay adigoo dumarka isku ekeysiiyey, dumarka ayaa isku ekeysiisay. Sidaa daraadeed Ibn Cabdilbar, imaam min a'imat almalikiya, wuxuu leeyahay kitaabkiisa Tamhiid: wayaxrumu xalqu llixyati walaa yafcaluhu ila almukhanathuuna min alrijaal. Xaaraam waa yiri garka in la xiiro, garkana waxaa xiiro keliya ragga isku ekeysiinaya dumarka. Marka waxaa loo baahan yahay qofka imaamkaas inuu cuqdad u qaadin, laakiin fiiri timekiisa iyo timekeena, waqtigay noolaayeen, waqtigooda waxaa laga yaabaa caadadooda inay ahayd qofka garka iska xiro inay maaragtay loo arkaya inuu dumar isku ekeysiiyey, laakiin waqtigeena way ka duwan tahay. Waxaana sheegnay caadada inay isbedeli karto, fatwada inay isbedeli karto markay caadadana isbedesho, tagayur alfatwa bitagayur alzamani walaxwaali walcawaa'id walniyaat. Hore aan sheegnay Cabdilbar laftirkiisa inuu yiri waxaa jirta waxyaabo qaar oo meel waqti ay ahayd wax fiican, waqti kale kadibna wax xun noqday. Meel ay wax fiican ay ka tahay, sida koofiyaddu yiri masalan markaan ka sheegayna casharkii hore, oo dhulka mashriqa, dhulka westernka qarbiga haddii la yimaadana aysan ahayn wax fiican. Marka caadada waxay mar walba u khuduucaysaa zamankii la joogay iyo meeshii la joogay. Annaga anagoo nool ee caadaadkeena iyo waxyaaba qaar isbedelaan. Yani annaga masalan dugsi hoose waagaan dhiganayay, labiska la xiisayn jiray waxaa sarwaalka elefantaha, soo maaha, hoos ka weyn oo kor ka yar. Muddo yar kadib maxaa soo baxay? Sarwaalka hoos laga yareeyo oo la tuba aan dhihi jirnay, kor maaragta ka weyn. Haddana dhowr biyeego loo sameeyay, laba biyeego ilaa shan biyeego dhinac walba laga gaarsiiyey. Kadib waxaa soo baxay biyeego la'aan hadda in lagu socdo. Marka wixii waa isbedelayaan, laakiin qofka waxaa loo baahan yahay labiska akhyaar muxuu yahay, wanaag dadka maxay u yaqaaneen, meesha inuu ka socdo. Sidoo kale imaamkan Dahlawi kitaabkiisa wuxuu leeyahay: walaa yartaabu murtaabun ana tashabuha alkaamila binnisaa xalqu lixya. Qofna shaki uguma jiro yiri qofka si kaamil dumar ugu ekaado waxaa caddaynaysa markuu garka iska xiiro. Yani qofka hadduuba garka iska xiiro, shaki kuma jiro inuu dumar u ekaado. Kuwaasoo dhan casrigooda ayay ka hadleen, waqtigooda ayay ka hadleen. Sidaa daraaddeed marka waxay yidhahdeen atashabuh binnisaa, yani waxaa isku ekaysiisay dumarkii. Dumarkii markii la isku ekaysiinayo, marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuu sheegay, yani wuuna xaaraantimeeyey ninka ragga inuu dumar isku ekaysiiyo, dumarkana rag isku ekaysiiso. Wuxuuna ku ciladeeyey xagga labiska. Labiska waa yiri, ma sheegin nabigeena gar la xiiro, wax kale ma sheegin, laakiin wuxuu ku ciladeeyey labiska. Marka qaacidada usuul fiqin waxay leedahay: laa yuqaasu almansuusa cala almansuus calaa mansuusin. Wax la sheegay laguma qiyaaso wax kale haddana wax kale lagu sheegay. Garkana nabigeena alay slam wuxuu ku sheegay tashabuh biahli lkitaab, labiskana wuxuu ku sheegay xagga dumarka. Labadaasba waa la kala sheegay, laba la kala sheegay laskuma soo qiyaaso. Qaacidadii iyagaa khilaafay culamadii markii labadii la kala sheegay isku soo maaragtay qiyaaseen. Tan afaraad ay yidhaahdeen almuthla waa isfoolxumayn. Garka oo laiska xiiro waxay yidhaahdeen waa qofka asagoo isfoolxumeey. Imaam Ibn Alqayim kitaabkiisa Tibyaan wuxuu leeyahay: wa ama shacru lixya, garka yani timaha garka ah, fa fiihi manaafic, faa'iidooyin badan ayuu leeyahay. Minha waxaa ka mid ah ku yidhi alziinatu walwaqaaru walhayba, qurux iyo sharaf iyo haybad. Walihada laa yuraa cala asibyaani walnisaai min alhaybati walwaqaar. Sidaa daraaddeed carruurta iyo gabdhaha haybad iyo sharaf kama muuqato. Kashkima ayaa loo caroonin. Ibn Alqayim Aljawziya waa ardaygii Ibnu Taymiya. Yani wuxuu ku leeyahay garka in la daayo yani waxa uu caddaynayaa qurux iyo sharaf iyo haybad. Sidaa daraaddeed marka dumarka iyo carruurtaba Kama muuqato sababta gar ma laha. Wa minha atamyiiz bayna alrijaali wannisaa. Sidoo kale garkuna wuxuu ku faa'iideynaya rag iyo dumarka inay kala duwan yihiin. Fain qiila, marka wuxuu leeyahay haddii la yiraahdo low kaana shacru lixyati ziinatun lakana nisaau awlaa birijaali, awlaa bihi min alrijaal. Haddii la yihahdo garka waa qurux, dumarka xaq u lahaan lahaayeen, sababta iyagaa qurux u baahan dumarka. Haddii saa la yidhaahdo oo marka wuxuu leeyahay fain qiila low kana shacru lixyati ziinatun laxaajatuhuna ila ziina wa kana tamyiizu yaxsul bikhuluwi rijaali minhu, waxaana la kala socnaan lahaayo markaas raggii gar la-aan in laga dhiga ku habboonaan lahayd. Garka hadduu qurux yahay haddii la yidhaahdo dumarka qurux ku fiican iyaga in la siiyay ahayd, raggana gar la-aan laga dhigo, marka waa kala socnaan lahaayeen. Ahlu jannadana ma noqon lahayn sida xadiis ku yimid ahlu jannada inaysan timta jirkoodan dhogor lahayn, timo lahayn, aysanna gar lahayn. Ahlu jannadana way qurux badan yihiin, adigana waxaa ku tilmaamtay garka inuu qurux yahay. Qiila wuxuu leeyahay aljawaab, jawaabta marka oo cajiib kale hadda dhegeysta. Wuxuu leeyahay ina annisaaa lama kuna maxala alistimtaac, dumarka maadaama ay ahaayeen meel lagu raaxaysto, dumarka waxaa loo abuuray ragga inay ku raaxaystaan, wataqbiil oo la dhudhunkado, kaana alaxsan walawlaa khuluwuhuna can illixya, waxaa u fiicnaan lahayd oona ku fiican dumarka inaysan gar lahayn. Gar hadday leeyihiin waa qurux badan yihiin, laakiin laguma raaxaysan karo. Marka si loogu raaxaysto kuleeyahay waxaa ku habboon inaysan gar lahayn. Fa ina maxal alistimtaac, meel walba lagu raaxaysto kuleeyahay, idaa khalaa can ashacr, hadduu ka maran yahay timo, kaana atam, raaxadiis markaas kaamil tahay. Walihada almacnaa, saa daraadeed kaana ahluljannati murdan, saa daraadeed marka ragga ahlujannada oo raggaan gar lahayn, liyukmal alistimtaacu nisaa'uhum bihim, si dumarka markaas ugu raaxaystaan. Yani dumarka adduunya inay ku raaxaystaan looguma talagelin, sida Ibnulqayim leeyahay, in lagu raaxaysta ayaa loogu talagalay iyaga. Laakiin yowm alqiyaama markii la gaaro raggana gar la-aan ayaa laga dhigaa, dumarka markaasay raaxaysan doonaan. Kamaa yakmul istimtaacu bihim, si iyagana loogu raaxaysanayo markaas yowm alqiyaama. Marka saa daraaddeed marka wuxuu ku leeyahay Ibn Alqayim iyo qaar la mid ah in ma aragtay ay garkoo la xiiro inay tahay isfoolxumayn. Sidoo kale Sheekh alislaam Ibnu Taymiya isagana noocyada ra'yigaas oo kale ayuu qabaa. Sharx alcumda markuu sharxay wuxuu leeyahay wayuxramu xalqu allixya lilaxaadiis saxiixa, garko in la xiiro waxaa xaaraam sida axaadiis saxiix kusoo aroortay. Walam yubixu axad, qof baneeyana ma jiro. Wa ama xalquha, yani garka in la xiiro, mumathilun xalqu lmar'ati ra'saha, yani wuxuu la mid yahay qof dumarka oo tinta iska xiirta si u fool xumaanayso, liannahu min almuthla almanhiya canha, sababtaa isku ekaysi isfool xumayn weeyaan oona nagala reebay. Marka hadda waxaan ku jirnaa qodobkii afraad oo ah yani isfool xumayntii. Qaar waxay u arkeen Ibn Xasm, waxaan ka wadaa Ibnu Taymiya iyo rag la mid ahaa, garkii in la xiiro inay tahay isfool xumayn. Waqtigooda waxay ahayd isfool xumayn. Hadda laakiin casrigan waxaa laga yaabaa qof garka iska daayo waxba ka taabanin garkiisa in loo arko isfool xumayn. Meelo qaar badan qofkaan garkiisa la taaban iska sii daayo oona shallayn habaynin, dad badan waxay u arkaan foolxumo inay tahay, waaba xataa waxay ku leeyihin waa laga naxaya qofka aragiisa. Taa waa mid. Tan shanaad oon sii gudbayo oo ah si aan waqtiga ugu faa'iidaysano, alijmaac. Culimmada waxay ku gaareen inay yidhahdeen ijmaac, iyadana mas'alo khatarteeda wadata ah, in garka in la xiiro inuu xaaraam yahay. Waxaa ku muuqata sheekooyinkii hadda aan soo dhaafnay oo dhan xadiiskii nabiga geesaa lagu xiray, marna kama aysan hadlin, soo ma aha gaalo la isku ekeysiiye waxaas, laakiin waxay dhaheen khalqiga Ilaaha badashay, nabiga ma sheegin. Waxa dumara isku ekeysiisay, nabiga ma sheegin. Waa isfool xumaysay, nabigana ma sheegin. Laakiin ijtihaad culamo waaye, jazaahum Allahu khayran. Waxay yidhahdeen ijmaaca culammadu waxay isku gaar ku waafaqeen inay tahay garka in la xiiro inuu ijmaac yahay. Tusaalahaan waxay soo qaateen Abulxasan fi sharxi risaala, madhab Malik weeyaan Abulxasan, xurmatu xalqi allixya wakada qasuha ida kana yaxsulu bihi muthlah. Si fiican waxaan rabaa inay la socotiin, xataa ijmaaca markii la yiri Imaam Malik waxay yidhahdeen ninka Maalikiyada sheeganayo Abulxasan sharxi risaala, waxaa xaaraam noqotay garka in la xiiro ama la gaabiyo maadaama ay ka imaanayso isfoolxumayn. Muxuu ku xirad ka dhigay? Isfoolxumayn, soo ma aha?
Alaxnaaf, madhabta axnaaf haddii loo soo daadego, fi dur lmukhtaar, kitaabka Dur lmukhtaar oo marjac xanafiyada ah, yuxramu cala arajul qatca lixyatihi wayajibu alqatca maa zaada can alqabda. Ninka waxaa xaaraam ka ah garkiisa inuu iska xiiro, waxaana waajib ku ah qabdada, qabashada wixii kasii badan inuu jaro. Wa ama alakhdu minha duna dalik, laakiin qabdada wixii kasii sareeyo, yani kasii hadduu inuu wax ka jaro, kama yafcaluhu bacdu almaghaariba, siday sameeyaan dad Moroccan maghaariba ah, mukhanathatu rajul, yani waxay u tahay ninka raggo yani dumar isku ekeysiiyey. Cilad muxuu ka dhigay? Isku ekeysiin dumar. Maaliki wuxuu cilad ka dhigay yani isfool xumeyn. Falam yubixu axad, qof baniyna ma jiro ninka ragga inuu dumarka isku ekeysiiyey. Wa akhdu kullaha, garko dhan lawada xiirane, ficlu lyahuud wa majuus alacaajim, garko la xiiran yahuudda lagu ogyahay iyo majuusiyiinta. Taas waa tii xadiiska aan soo sheegay. Marka saa daraaddeed, laakiin wuxuu yidhi haddii usoo daadegtid ashaaficiya, madhabta Shaafici, qaala aladruciy, imaam Adruci oo shaaficiyada isagana sheegto, fi xaashiyati Shirwani: asawaab taxriimu xalqaha jumlatan ligayri cilatin biha. Waxaa saxa uu yidhi garka inay xaaraan tahay in la xiiro jumle ahaan iyadoon cillo la sheegin. Xanaabiladan soo kale waxaan soo sheegnay Ibnu Taymiya inuu yidhi soo kale garka in la xiiro waa xaaraam, sababtoo isfool xumeyn weeyaan. Taa waxaa qaadan kara dadka cawaamta ah oon si fiican cilmiga u dhexgelin, sababtaa qofka marka lagu yidhaahdo ijmaac weeyaan, ijmaaca waxaa soo wariyey Ibn Xazm kitaabkiis Maraatib alijmac. Ittafaquu, wuxuu leeyahay Ibn Xazm, waa qofka ugu horeeya sheegay ijmac inay tahay, waa Ibn Xazm. Ittafaquu, wuxuu yidhi, waxaa la isku waafaqay ana xalqa allixyati muthlatun laa yajuuz. Waxaa la isku waafaqay garka in la xiiro waa isfool xumeyn oon banaaneen. Laba arrin aan marka ku qabsanaya Ibn Xazm, mid oo ah ijmaacaas xaguu ka yimid, ijmac xaguu uga yimid Ibn Xazm? Markii lagu laabto madaahibta fiqhiga oo asaaskooda lagu laabto, haddii aad geshid madhabta Maalikiyada, Imaam Maalik iyo asxaabtiisaba khaf laga soo wariyey garka xiiradiisa iyo anaan la xiirayn ma jirto. Madhabta Maaliki, Imaam Maalik waa abtirsadaan, soo ma aha? Isaga macal ardadiisa lagama soo warinin. Xaggee ka keeneen marka Maalikiyada qaar hal qof ama laba qof wuxuu yiri in loogu arko ijmaac inay tahay? A'imat almaalikiyada dadkii hore waxaa ka mid ahaa Qaadi Ciyaad, wuxuu yidhi karaahiya way garka in la xiiro, xaaraam way muusan oran. Tii marka waxaa ku buraysa ayaa dhanka Maalikiyadii. Dhanka Shaaficiyadii markii loo soo dago, almuctamad alkaraahiya laa taxriim. Shaaficiyada dhankooda madhabtooda waxaa muctamad ka ah garka in la xiro inay karaahiya tahay ee xaaraam ma aha. Qaarkooda waxay hadalka ku labisayaan Imaam Malik, Imaam Shaafici kitaabkiisa Um oo laga soo wariy inuu yidhi laa yajuuzu xalqa lixya, ma banaana garka in la xiro. Imaam Shaafici ma banaana hadduu dhaho, asxaabtiis waxay ku ogaayeen inay tahay karaahiya. Haddii shayga xaaraam yahay waxaa ohan jiray yuxram, xaaraam waa in garka la xiro, laakiin ma banaana markuu yidhi asxaabtiis oo dhan waxay u arkeen inay karaahiya tahay, ilaa laga soo gaaro waqtigii Imaam Alxaliimi oo u dhawaa casriga Ibnu Taymiya, qof shaaficiyada yiri garka in la xiro xaaraam ma jirin. Xaliimigaasaa u arkay hadalka Imaam Shaafici uu yiri inay tahay taxriim. Waa qarnigii sideedaad, marka quruntii hore dhan looma arkaynin. Imaam Annawawi markuu sharxayay Muslim, Saxiixa Muslim, wuxuu yihi xadiiska wuxuu sharxayay khasaal lfitra, wuxuu yihi 12 khasla makruuha, 12 sifo oo nabigeena sheegay oo karaahiye ah, wa minhaa waxaana kamid ah allixya, garka. Imaam Nawawi marka muxuu ku tiriyey garka meeshaas inay karaahiye tahay. Imaam Albijirmi kitaabkiis Xaashiyat Albijirmi oo aimata Shaaficiya, isagana wuxuu sheegaya karaahiya inay tahay garka in la xiro oo ma arkin inay xaaraam tahay. Xagee ka yimid ijmaaca marka? Aimata Shaaficiya marka waxaa kamid ah Imaam Araafici, Imaam Ibn Xajar Alhaythami oo qarnigii sagaalaadka ugu dambeeyay kamid ahaa, Imaam Alramli, Imaam Xujat Alislaam Abi Xamid Alghazali, Imaam Abu Isxaaq Alasfrayini, Imaam Abulmacaali Aljuwayni. A'imadaas oo dhan oo saadat Shaaficiya waxay u arkaan garka in la xiro inay karaahiya tahay. Karaahiya marka maxaa lala jeedaa? Diin Islaamka shan waxyaabood ay noo caddaysay.
Wax lagu magacaabo waajib, salaado kale waajib, in laga taga maxaa ka imaanaya? Inay xaaraam tahay. Waajibka waxaa kasoo horjeeda xaaraam. Waxay noo caddaysa wax lagu magacaabo sunna, shay haddaad samaysid ajir aad ka helaysid, haddii aad ka tagtid maxaa muqaabilku noqonaya? Karaahiya. Inaad ka tagtid ma ahan sunnadii, yani ajirkii ayaad weysid. Karaahiya marka waxaa way shay haddaad samaysid ajirkii aad weydid, laakiin dembi kaaga imaanayna. Tan shanaadna jaa-is, waxay ku banaan waayo, laa ajir walaa wax kaaga imaanaya ma jiro. Marka yani jamhuur almalikiya iyo jamhuur ashaaficiya waxay qabaan garka in la xiro inay karaahiya tahay. Marka mas'aladan ijmaac oo Ibn Xasm keenay yani waxay u baahan tahay ka fiirsasho. Waxaa usoo daadegaysaa Xanaabilada. Imaam Axmed ibn Xambal waxaa lasoo wariyey kitaabka Muqni lilimaam Ibn Qudama Almaqdisi, waa marjaca Xanaabilada, mujaladka koowaad weliba saan jeclahay. Wuxuu leeyahay sa'ala Muhana, nin la oran jiray Muhana ayaa wuxuu weydiiyey Axmed ibn Xambal, imaamkii madhabka iska laha ayuu weydiiyey can xafi lwajh, wejiga dhan in la xiiro, wejiga timaha ku yaala in la xiiro. Faqaal Axmed ibn Xambal wuxuu yidhi: laysa bihi ba'sun lilnisaa, dumarka dhibaato ma leh inay wejiga wixii tim ku yaala iska xiiraan. Wa akrahuhu lilrijaal, raggana waxaan arkaa karaahiya inay tahay. Xagee ka yimid marka Xanaabilada inay qabaan waajib inay tahay garka in la xiiro, in maaragtay la daayo oo xiiradda inay xaaraam tahay? Imaamka laftirkiisa madhabta iska lahaa wuxuu leeyahay karaahiyaan arkaa inuu qofka xiiro. Imaam Almarwadi wuxuu yidhi: qiila liabi Cabdillaah, Axmed ibn Xambal waxaa lagu yidhi: takrahu lirajul an yaxliqa qafaahu aw wajhah, ninka karaahiya muu aragtaa timihiisa gadaal inuu iska xiiro, jaagadii gadaal iyo wejigiisa? Fa ama ana, Imaam Axmed ibn Xambal wuxuu ku yahay aniguu yidhi, falaa axliqu qafaaya, jeegada gadaal marna iskama xiirayo, laakiin tan wejiga ma sheegin. Taqwa, cabsi Ilaah ku jiri jirta aimadaas, kuma degdegi jirin xaaraam inay wax kasta yidhaahdaan. Markaad kutubtiisa si dhex gashid, qofka ugu horeeyey ee madhabta Axmed ibn Xambal yiri garka in la xiiro waa xaaraam wuxuu ahaa Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya ka hor madhabta Xanaabilada jamhuurkooda waxay qabaan garka in la xiiro inay karaahiya tahay. Ibnu Taymiyana qarnigii sideedaad ayuu ahaa. Isagana muxuu tusaa yani cillad ka dhigtay almuthla, isfoolxumeyn, soo ma aha? Marka meesha horta waxaa ku caddaatay saddexda madhab, Maalikiya, Shaaficiya iyo Xanaabila, jamhuurkooda waxay qabaan karaahiye inay tahay garka in la iska xiiro, sunna inay tahay garka in la deysto. Axnaafta ayaa ugu adag, waxay qabaan garka in la xiiro inay xaaraam tahay. Tusaalena waxay ugu dhigteen isku ekaysiin waa yidhahdeen dumarka. Cilladda isku ekaysiinta meesha hadday ka baxdo, alxukm waxaan niri yaduuru maca alcilla, xukunku mar walba wuxuu la socdaa cilladii. Shayga mamnuucay hadduu meesha ka baxo, wixii la mamnuucay wuu soo laabtaa. Haddii marka kuwii hore u arki jireen ninkan rag wax isku ekaysiiyey dumar, hadda maya, looma arko. Rag badan wejigooda garkooda waxay markaa dumar ma malaynaysaa? Ma malaynaysa. Isku ekaysiinta marka waxay soo gashaa caadooyinkii horena. Waxaan idinkugu sheegay casharadii hore loo baahan yahay qaacidadan dahabiga inuu mar walba qofka xifdisnaado. Alaslu fi lcibaadaat, cibaada waxaa asal ah atawaquf, in lagu taagnaado su Ilaah amri loo qaato. Cibaadaadka badanaana cillad lama sheego. Salaada duko, ciladaas laguma sheegin, sababtaa salaada jirkaaga caafimaad tahay laguma oran. Salaada wuu ku amray Ilahay, soo ma aha? Soonka soon, sabab laguma sheegin. Cibaadaadka marka waxaa asal ah atawaquf, cillad lama sheego. Wa alaslu fi laxkaam, axkaamtan waxaa asal ah niri atacliil, ciladii in la ogaado. Meesha marka waxaa kaaga soo baxaya xukunkaas ciladiis hadii la ogaado, shaygii xukunka meesha ayaa kaaga aad ka ogaanaysaa wuxuu yahay. Dadka hadday aqoontaas u lahaan lahayn, wallahi dhibaatooyinka hadda jira ma jiri lahayn, sababtoo ah a'immadan way dadaaleen casrigooda, wixii sharaf ah ay ka hadleen. Sharaf waxaa ninka raggu ah inuu gar lahaado, inuusan garka iska xiirin. Saa daraaddeed marka waxay yidhahdeen qofka garka iska xiiro dumar oo ekaan. Waa laga yaaba casrigooda inuu ahaa. Qofka garka iska xiro wuu isfool xumeeyey, waa laga yaaba casrigooda inuu saa ahaa. Casrigeena hadda sii ma tahay marka casrigan ilan waxaa loo baahan yahay axaadiistii markaa ku laabatid tashabuh bilkufaar inuu nabiga noo diiday, diidintaasna ay tahay yani nadb. Sababta waxaan sheegnay intaas axaadiis oo nabiga noo sheegay gaalada in laisku ekaysiinin lana qaatay, soo ma ah? Haddii laakiin xaaraam ay tahay, asxaabta marna ma khilaafi lahayn waxyigii.
Saa daraad marka waxaan u malaynayaa inay maanta noo caddaatay xukunkii garka wuxuu yahay, yacni tan ugu badan ay tahay inay sunno tahay ayna bannaan tahay. Markaas sunno hadday tahay in la tahdiibiyo, sababtoo ah xadiiska saxiix wuxuu ku yimi Cabdullahi ibni Cumar inuu garkiisa qaban jiray, hoos ka jari jiray. Qofka caaqilka marka waxaa loo baahan yahay hadiiba qayb laga jaray garka inay bannaan tahay in la tahdiibiyo. Qaar wuxuu ku leeyahay maya, waxaa la tahdiibin karay inta gacanta ka sii dheer, sababtaa wuu qabtay. Nabiga maa sheegay, ma amarkaas isagaa la qurxoonaatay qabdada wixii ka hooseeya inuu jaro. Meesha waxaa ku caddaatay jaradii inay bannaan tahay. Qaar waxay leedahay maya, wuxuu jari jiray keliya markuu xaj iyo cumro aaday, waqtigaas keliya bannaan xajkii cumrada markii la aaday. Taana waxaa qofka bini aadamka markuu caqligiisa ka tanaasulo ama hawa nafsi ku jirto wax walba inuu jecel yahay inuu dadka ku adadkeeyo. Laakiin waxaan ognahay Ilaahay wuu qurux badan yahay, quruxda wuu jecel yahay. Quruxdana mar walba casrigeeda ay la socotaa ma iyo degaanadeeda. Meel walba waxaa qurux la ah waxaan qurux la ahayn. Haddii marka waagii nabigeena iyo asxaabtii quruxda loo arki jiray garka in la daayo, Cumar ibn Alkhataab masalan wuxuu arki jiray timaha in la xiiro inay foolxumo tahay, isfoolxumeyn uu arki jiray, laakiin waa iska xiiri jireen asxaabta qaar badan, ra'yigiisay ahayd. Cumar ibn Cabdilcaziiz wuxuu yidhi yacni garka in la xiiro waa isfoolxumeyn, saa xilligooday u arkeen. Hadda laakiin garka in la iska xiro isfoolxumeyn looma arko, soo ma aha? Ama garka in la qurxiyo isfoolxumeyn looma arko. Bilcaks hadda meelo badan waxaa loogu arkaa, saan hore u sheegay, garkan waxba laga taaban sidiisa loo sii daayo in cabsi iyo foolxumo loo arko, oo meelo qaar xataa xafiisyada qaar yani shaqooyin laga yaabo inaysan shaqo ku siinin. Marka waxaan u malaynaya in la fahmay xukunkii garka. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa axkam. Su'aalaha inta aan la gaarin, hal qodob yar ayaan rabaa maanta inaan ka hadlo. Maanta Sheekh Shibli wuxuu soo geliyey clip kale, kii ugu dambeeyey. Aniga waxaan ka codsaday codsi oo ahaa ii caddee meesha aan murtad ku noqday oon diinta islaamka ugu baxay oo mulxid ku noqday. Jawaabtii wuu ka leexday oo saan u weydiiyey uguma soo jawaabin. Hadduu leeyahay mulxid murtad waxaa ku noqotay ashaacirada dhana waxa mulxidiin, taas jumla weeyaan, ama jahmiisu igu tilmaamay ama dadki. Laakiin cayn markii qofka la tilmaamo qofkan waa kaafir la yiraahdo, waxaa loo baahan yahay daliishii qofkaas lagu gaalay, sababtii lagu gaalaysiiyey iyo daliil. Daliishan ha ahaato ama aayad qur'aan ama xadiis saxiix ah, laakiin aqwaal caalim hebel saanuu yiri ama caalim hebel saanuu yiri, aqwaashaas xukun ma noqoto qofka lagu xukumo inuu gaal yahay. Marka mar kale waxaan ka codsanayaa su'aasheeda si fiican oga Shibili. Waxaan kaa codsaday, waxaad igu tilmaamtay inaan noqday murtad, diinta islaamka inaan ka baxay oo mulxid noqday. Caddaynteedaan u baahanahay meesha aan waqtiga aan ridoobay, aan ka baxay islaamkii, sababta aan ku ridoobay oon mulxid ku noqday, sababtii iyo daliishii. Intaas markaad ka soo hadashid waxaa ii bilaabanaysa ruduuddii cilmiga oo dhankayga aan ku ballan qaada inaan maaragtay ruduudda soo celiyay. Laakiin intaas wixii ka sokeeyo ruduuddeeda ma bilaaban doonto. Marka waxaan kaa codsanayaa mar kale ciladaas deg deg igu soo caddee, sababta Cabduqaadir Kishki aad ugu tilmaamtay mulxid iyo murtad. Waa ogahay ashaacirada mar hore gaalaysiiyey. Ashaacirada wuxuu yidhi Ahlusunna waljamaca kama mid aha, firqa naajiyana ma aha, mana caddayn karaanuu yidhi, daliil uma hayaan kitaabka iyo sunnada inuu ilaah jiro iyo rasuulka inuu jiro. Daaqada uu ka saaray. Ashaacirada haddana wuxuu ku xukumay inay yihiin jahamiya. Yani wuxuu yidhi Abu Macaali Aljuwayni, cajalaysa dhan way ku jiraan Facebook, YouTube-ka. Abi Macaali Aljuwayni 50% ashaacirada wuxuu ka dhigay yidhi jahamiya. Abi Xamid Alghazali yaa yimid, 70% wuxuu ka sii dhigay jahamiya. Kadib waxaa ku xigay Fakhrudiin Ar-Raazi, 100% ashaacirada waa jahamiyiin, ashaacirada had jirta waa jahamiyiin. Kilibkii kan ka horeyn wuxuu yidhi ashaaciro iska ilaaliya Kishkiyuusan idin wasaqaynin, ashcari ma waa jahami. Ashaacirada doqon ma waa ogyihiin waxaan ku hadashay. Ashaacirada jahamiyada waa kuu siman yihiin sheekh, waxaas dhinac iska dhig, caddee Kishki meeshuu murtad ku noqday oo mulxid ku noqday. Intaasaan kaaga baahanahay. Wallah subxaana wa tacaala aclam. Su-aasha intaan su-aalaha gelina, laba qodob kale aan rabo inaan ku sii daro waxay tahay oo codsi ka yimid dadka badanaa ku xiran YouTube-ka iyo Facebook. Waxay yidhahdeen su-aalaha qaar iyagaa muxaadaro oo kale ah. Marka waxaan jeclaan lahaa su-aalaha inay soo koobnaadaan si ay muxaadaro u noqonin. Haddana si fiican uma maqlaayaan, codkii uu ka dheeryahay uu ka fog yahay, marka waxay ka qaadayaan boring. Dad kale soo kale waxaan ugu cudur daarana dad badan walaalahayga igagala soo xiriireen Messengerka ama telefoonkayga aan ka qabanin telefoon muddadan badan, telefoonada ay ugu bateen. Qaar marka waxay u maleeyaan isla weynin ay ugu jirto. Qaar xadiis ay soo qoray: "Man tawaadaca lillahi rafacahu Allah", kii ilaah isku jibi ilaah sare u qaada. Salaamu calaykum, maa noo soo jawaab salaam. Wallahi ilaah iga sareeya, waqtiyada aan geliyay mararka qaarkood businesskayga xataa waqtiga oo igaga lumaa just aan ugu jawaabo callski iyo su-aalihii lii weydiiyey, laakiin waxay waa igu bateen, hal qof keliyaan ahay. Marka wallahi qofkii aan ma aragtay aan ka jawaabay su-aashiisa Ama telefoon aan ka qaban waxaan ugu talagalay ma aha. Kulligeen dadka i jecel dhan waa jeclahay, muslimiinta dhan waa jeclahay. Marka taasna waxaan ka codsanahay walaalahayga igagala xiriira Facebooka iyo Messengerka iyo telefoonkaba iyo WhatsAppka, haddaan ka qabanin inay ii cudur daaraan, ay u malaynin yasid inay iga tahay. Bilcagsi, yani man ana maxaan ahay markaan yasahay dad walaalahayga Ilahay daraadsi ugu jecel.